Technology ahaan waa la ogaan karaa qof xaggu joogo.
Okay, waa run, technology ahaan haddii la baaro waa run.
Qofku waa la ogaan karaa, laakiin dee iyagi, laakiin anu waxaan ka hadlay waxa weeye waraysiga qofka markaad inaad nin wala waraysanaysid, nin isaga naftiisa u cararay, u arkay inay khatar ku jiro, inuu weydiiyo maa halku joogo, waa inuu qariyaa. Ethicskaa ka wada anu ka hadlaya, journalism ka hadlaya.
Maa waa weydiiyaanoo waxay hadday daran way isku ogyihiin ba, waa suuragal, I don't know, ma garan karo.
Waa khalad wata kule ma ethicsaan kule ii kasoo jeeda edo.
Okay, waa sax, waa run.
Waana ethics waxa weeye dee shuruucdii iyo magaranaysaa fahamkii, magaranaysaa ii sheeg nidaamkan free presska laga hadlaya. Iminka inankan kala xidhan ee maadhowan ka hadlayna ee ku xidhan reer Gabiley ee layidhi madaxweynuhu taswiirayo isagoo malaha calo weyn u fadhiyo taswiiray yaa lagu xidhay.
Onigu maba ogi inankaasi meeshaas ma jira, waa habeenada dhawaad iska maqnaaye, waa ka hadashay.
Warqad baan ka qoray moogta.
Marka inankaasi maxaa madaxweynaha si xun u fadhiya buu sawira?
Haa, isagoo hurdamayu taswiiro. Marka waa cartoon, adduunkana ma arag cartoon qof la taswiiray.
Bal haddii eeg madaxweynayaasha jaaniska waa lagu gaadaa. Haddii xitaa uu sawiro jaaniska ku gaaday, ma in la xaq buu leeyahay la leeyahay in la xidho?
Edo, taswiirba maahaba, waa cartoon gacanta ku taswiiray.
Okay, Allah, waa inankii hadda waan joogay, waa inankii reer Boorame.
Waa reer Gabiley malaya.
Inanku reer Gabiley?
Waa reer Gabiley keer, haa, saan maqlay anigu. Marka waa cartoon buu sameeyey, muu taswiirinba isagaa ma aragba, laakiin eg hadday heerkaa gaadhay dee waa khatar weeye dee, garata. Marka raggan way ka daran yihiin dictator.
Inankaasi ma xidhan yahay mise si la soo daa?
Wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay.
Waan garta.
War bal Haashimow soo qabso dee, aad noo warranteed. Xukuumaddii waa la haystaa xortiyo qowlkii, bal gacantaan u diray, ku soco.
Marka iyadoo waxyaalaha aynu ka hadlaynay een rabnay inay dadkeenu ay u soo jeestaan waxa weeye, war innaka wixii alaale waxaan dhisanay baa lala dagaalamaya. I don't know inaad maqasheen ku yaroo reer Soomaaliya.
Walaal, waa mahadsantihiin, in badan baan idin sugaya, raalli ahaada, waan ka baxaya khadka.
Inaad inanka Ay, inanku ha dhameeyo, sug walaal.
Okay, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal. Ala ma edo ida u daalanta, waa nin magac fiican bay sagale soo dhow.
Bal sagale ku soco haddaad na sugu weyday. Dee inantii maba hayne, waaba siinay sagal kumee. Calay ku soco, calay ku soco, waxba ka soo horreysay dimension.
May ku soco sagalay, wuxuu kale war fiican baa saay.
Ha, I think waa mashquushay, ku soco.
Sagale.
La hadli karaa?
Ha, ku soco, ku soco.
Hadal, hadal, haaya.
Ah, because khadkiyaa ku jirtaan hore waa ka baxdeen. Anyway, waa idin salaamaya walaal. Waxaan usoo galay un khadkan kulmiyaha ka hadlayseen. Ninku au ka hadlaayay uu lahaa something musharax, dad kaleba u musharaxa. Anigu waxaan ahaa ilaa ma 2000, magacaygu horta Naciima Xuseen. Marka ilaa 2015kii to 2020kii waxaan ahay guddoomiye xigeenkii labaad ee UK ayaan ahay anigu. Marka ayaan ahaa. Marka waxaan ogahay anigu 3 month agona waan ka imiday wadankii. Aniga waxa ogaa un dee inuu qofka musharax maxaan idhaahdaa u ahaa amba xusbiga guddoomiyuhuusun ahaa, haddaan dee systemka la bedelin, inuu Maxamed Kaahinun yahay. Marka asaga oo dee golaha dhexe kolay shir buu leeyahay December amba October amba iyo I think September inay tahay, taasunbaa amba asagu musharax noqon doona amba uu khadka ka bixi doona. Laakiin musharaxa keliya ee hadda qofka guddoomiye ah ee available imaka hadda diyaar u ah ee xaquna siinaya markii hore waa asaga, haddii aan wax isbedelin. Waxaa kalaan sheegayaa ninkii meesha ka hadlayay ee maxaan idhaahdaa wadaniga ahaa, wadani ahaa, wadani hadda asagabaa kala socda. Waxa uu marka hore dee qofku meesha khiyaamo kasta ha lagu soo galo, laakiin gurubaysiga hadda way fashilmayaan. Wax systemkii aan doonayna maaha. Positionkana Kulmiya baa siiyey, anigu observeradiina waan ka ahaa. Wadani ma soo baxeen, khalad ka yimi Kulmiye xaggiisa ayaa waxaan ku soo baxeen. Marka anyway, I don't know inay intaas dee haysan doonaan wadanka, ay 5 yearka dhammaysan doonaan. Xirsana hadalkiisaba daa musharax inuu ka noqon karo, ha noqdo, qofku wuu iskeeni karaa, laakiin waxaa laysku hayaa who is the yaa dooran kara qofkan. Marka qof kaga I think kaga habboon maanta inuu Canada ka noqdo xusbiga amba madaxweyne isu soo sharaxo, dee au haysto, maxaan idhaahdaye.
Codka dadka haysan karo.
Dee sharcigu Siiyey iminka.
Maxamed Kaahin inuu yahay baan jecelahay. Mujaahidka.
Xusbigu sow sharci ma leh?
Sharcigu wuu leeyahay, laakiin waxa weeyaan golaha dhexe imika marka la fadhiisto, golihii dhexe wixii dhimanna waa la buuxinayaa, wixii doonaya khadka inay ka baxeen, dee dad badan baa baxay oo markii xusbiyada kale u kala yaacay, marka bosishinada waa la buuxinaya. Kolley golaha dhexe cod baa ka socda. Codkaa dhex marka la qaado, Maxamed Kaahin markaste haddii asagoo aanu ka tanaasilin, anigu taa ma sheegin, xaqu asaguu siinaya. Marka I don't know asaga hadhow toole wixii iman doona, laakiin wax force ma jiraan.
Nicimay Adiga waa aad baad umahadsantahay adigoo sharciga naga yaqaana xusbiga. Sharcigu miyuu u siinayaa inuu marka hadda golaha dhexe la buuxinayo bisha sagaalaad September mise waa bisha 10aad October, in la shaaciyo musharaxa mise xilli ka dambe? Ma sharcigu ma xilligaasuu siinaya?
Ha, waqtigaas baa golaha dhexe wuu dooranaya marka la buuxiyo. Laba waxa dhacaya, laba shirkaas baa golaha dhexdiisa laba musishin baa soconaya in waxa dhiman la buuxiyo, positionada wixii la kala bedeli karo la kala bedelo oo la doonayo in new peopleku galaan, in asagana markaas again inuu noqdo musharaxii xusbiga, because markii hore waa guddoomiye, marka waa guddoomiyihii, marka musharax ayuu ka noqon karaa guddoomiyaha. Marka miyaa la dooran ayaa laysku haya inuu mise inuu musharaxa, ina ogtiin waxa la doortaa last timeka, yearka ugu dambeeya ayaa musharaxa la doortaa, laakiin anyway guddoomiyaha xusbiga waa asaga, asagun baana hadhowna haddii asagoo aanu tanaasilin asaga ayaa authority gale.
Okay, hadda maadaama aan dhacdeen oo ba hadibidka xusbiyada kale aad moodaa dagaal inay idinkula jiraan, weliba iyagoo wada jira, idinku hadda de miyaydan laqlaq cusub iyo inay xusbigii dhiig cusub ku shubtaan iyo waxaad moodaa yani dacaayadaha ay idinka fidinayeen, xusbigii wuu baaba'ay, ma jiro, ma soo kacayo, waxyaaba noocaasa baa laydinka fidiyay. Arrimaha maxaa ka jira?
Walaalay, waxaan kuu sheegi lahaa anigu horta 2021kii 21 twogii baan ka tegay xusbiga, iska casilay oo guddoomiye kale la doortay. Markaas waxay ku xiran tahay guddidayadii fulinta ee meesha joogtay. Ninka hadda guddoomiyaha ka ah ayuunbaa ku soo haray. Intayadii kale qaar waa kuwan ka noqday xusbiyada, xusbigan ka galay, qaar guddoomiyaha ka yihiin imanka Yurub oo dhan. Waxa dhacday xagga maad aragtay dadka xusbiga madaxdiisa horta Yurub joogta ama weliba if the UK ayaa xaggu ka yimiday. Dhibaatadu waa taa, because guddidii fulintii hore last 20 15 yearkii iyagabaa xusbiga hayay, iyagaana dadkii ilaa Siilaanyo soo wingareeyaya. Marka waxa weeyaan meef qofku ha noqdo wax, laakiin qofku sidee buu yahay, sidee buu xusbiga u handle garayn karaa? Because waxaa la eegayaa qofka popularkii siduu xusbiga u dhisi karo oo u samayn karo. Waxaan qabiilkan iyo xaafadahan iyo waxaan marka laga helo anywhere Somaliland ha naado, laakiin qofku waa inuu qof xusbiyahana populara xusbiga dhisi kara inuu yahay. Marka wiigu wuxuu ka yimi horta insideka, waxa ka yimiday guddoomiyaha xusbiga. Last yearkii, last doorashadii u dambeysay ee Biixi, 1500 in UK kaliya kaga baxnay oo abseefaradii ah. This year number one anigu waxaan u odhan lahaa xusbiga Kulmiye this year uma diyaarsanayn inuu win gareeyo, number one. Number two, because waxaan taas u leeyahay xusbiga gudaha iyo dabaddaba waa inuu ka dhisnaadaa.
Ma laga yaabaa, Nicimay, inaynan iyagu diyaarba u ahayn, maadaama dagaalo badan iyo wadanku aad dhibaata u dhacday, inay iyaga laftigoodu dadka uun ay ku qancinayeen, laakiin in laga helo ay diyaar u ahaayeen, sababtu tahay
Xaggan gudaha. Anigu waan ku proof garaynayaa guddidii fulin, guddidii waxaan ka mid ahaa anigu, maxaan idhaahdaa, qoladii baan ka mid ahaa anigu observeradii ee Kulmiye last timekii ugu dambeeyey.
Waxaan ka mid ahaa guddidii, maxaan idhaahdaaye, ka mid ka ahaa siduu wuxuu u kala socdaan arkaysay, amba dee golihii dhexe fulintii, kuwii, maxaan idhaahdaa, codadka mid kasta ku dhex jirtay baan ahay. Kulmiya DCR lagama helin, laakiin iyagaa bixiyey cod, iyagaa sameeyey in laga
Dadka qaar waxay yidhaahdaan yacni lagagamaba codka sidii waa laga shubtay iyo wax lamid ah oo kale. Adiguma waxaad aaminsan tahay in laga codeeyey Kulmiye?
Laba waxba, walaalay, waan aaminsanahay. Number one, Kulmiye updater muu ahayn, diyaarna muu ahayn. Waxaana u ahayn asiga oo musharaxa. Waxaa laba xusbi oo kaluu lahaa, madaxweynaha iyo ninka la yiraahdo, maxaan idhaahdaa, in la yiraahdo ninka laba Samaale. Waxay lahaayeen waa in laba xusbi lasoo saaraa. Waxa weeyaan xusbigii xagga Boorama ka socday iyo xusbigii kale ee asaguna ree Maroodijeex ahaa. Annaga waan ku qabsanay, "You have to stop," baan ku nidhi. Waa in laga fikiraa haddiidan xitaa musharax ahayn inuu xusbigu inuu soo baxo. Important weygu waa kaa. Midda kale, waxaanu xusbigu diyaar u ahayn sidii uu u organise garaynayay campaignka.
Qaar baa soo qoraya xusbiga waa la sirxay, sidii Liibaan sheegayay. Arrintaa miyaa aaminsan tihiin soona koob?
Anigu walaaltaa ma believesani. I don't know, daas ma dembigaas ma geli karo. Waxaa jiray 42 cod, 42 sanduuq oo la hayo oo inay musuq maasuq yihiin la og yahay oo bari laga keenay ayaa commissionku proof gareeyay in la hayo, in la furay, in la hayo. Waxaa anigu taas afka ma ka qaadin, laakiin dadkii ku dhowaa madaxdeenna waxay yidhaahdeen waxaana lama furi karo, faraha laga qaado, sidaa ha lagu sii daayo. Taasna iyaduna way jirtay oo musuq maasuqo asagu xadhkuhu goostay. Laakiin maxaa ka horeeya? Dadkani accountable ma u yihiin inay la dhameeyaan xusbigan, maxaana idhaahday, mintidka? No way, may ahayn committed.
Laakiin dee eeg, Nicimay, ma noqonaysaa qaabka aynan ula dhammaynayn inay mintid ahaayeen? Yacni waxaynu ogeyn dalka in dagaal iyo burbur ka dhacay, oo dagaalka shisheeyuhu inagu soo qaaday mooye dagaal gudaheeni inuu dhacay. Haddii Kulmiya weyn garayn lahaana in dagaal inagu dhici lahaa waynu ogeyn. Markaa ma laga yaabaa inay sidan iyagu xalba moodeen oo ay iyaga laftigooda qolada Kulmiye iyo hanadu inala ciyaarayaan angad balay oo inaga una ina qancinayeen, sababtu tahay dee dastuurka xaq u siinayay in ay tartamaan iyo sharciyadda ay ogaan iyagu inoo jiifteeyeen?
Because taas waxaan ku leeyahay, anigii maalintii of safarradan ka mid ahaa, baabuurkayga waan haystay, shidaalka waan ku shubtay. Waxaan ka rabay bladekii aan ku, maxaan idhaahday, kormeerka ku mari lahaa amba aan goobaha ku tegi lahaa. Waxaa lagu yidhi bilaydhadii ee fasaxa kuu siinaya waraaqdii ina dhaqdhaqaaqa, waxaa lagu yidhi waa la qaatay, Kulmiya wuu qaatay, madaxdoodii kuwii qaatayna Mansuur bay seexdeen. Because taasaa kuu caddaynaysa inaanay Kulmiye diyaar u ahayn. Hadday diyaar u yihiinna, waxay goobaha aan joognay waxaan ka kari weynay madaxdii u sarreysay inay yimaadaan.
Ma maalintii Doorashaday, ma maalintii doorashaday seexdeen Mansuur?
That's true. Bilaydhadii bay qaateen, bilaydhadii bay aanu la'ayn. Marka waxaan uga jeedaa Kulmiya hadduu available diyaar yahay inaan laga weyngareeyeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanay diyaar ahayn this year.
Okay, bardo khayr baa sidan inoogu jiray oo way fiican tahay oo aan waxaan ku sidan khayr baa inoogu jiray. Iminka adigu xusbigii ma ka mid tahay, maadaama aad tiri golihiisa dhexe waan iska casilay, miyaad tiri?
Maya, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee UK baan ahay anigu ayaan ahaa. Marka timekaygii laba jeer baan ku noqday, marka anigabaa khadka ka baxay. Laakiin waxaan ahay ilaa maa maalintii Axmed Siilaanyo yimiday, guddidii dhaqaalahan ka noqday, guddidii anshaxa saxafadan ka ahaa, guddoomiye ku-xigeenka East London baan ahaa, guddoomiyaan ka noqday, guddoomiye ku-xigeenkii waxaan labaad ee guddida fulintoo dhan Ingiriiskaan ahay. Marka anigu waxaan ahay qof xusbiyahana aan kolba meel u bixin oo Kulmiye ah. Again, dadku qabiilooyin iyo xaafaday ka hadlaan. Anigu waxaan ahay gabar Ciida Galaa, Faysal Cali Waraabe waa faamliga fare igu xiga weeyaan. Markaas waxaan lama yiraahdo waa xaafad, laakiin waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa qofku Muxuu dooranayo choice u leeyahay? Qofna qabiil iyo xaafad buu wax ku doortaa, qofna wuxuu doortaa choice iyo xusbi.
Sagale, su-aal kuma weydiiyaa?
Yes.
Okay, anigu ku raagi maayo baadhiya. Waxaan doon ku weydiiyey, maxay ku dhacday inaad Soomaaliya aad la shaqaysaan ood adigu dhan weydiiyo Soomaaliya ma aqoonsanin, waanu ka noqonay wadahadalkii si obvious oo waadica siyaasiyan ah oo qarankeena u heliisaan?
Who? Who? Yaan ku nidhaa?
Iyar Daahirow, iyar sug. Daahirow, waan yara mashquulayaa, salaadaan tukanayaa, qolka adaa sii rayn garaynaya. Okay.
Ah, yaan ku Odhanaya markaa.
Waayahay. Dee Cali, iyadu waa Kulmiye.
Waxaan ka wadaa marka dee Kulmiyaha ma sheegay iminka ma
Ya.
Dowladdii hore maad kala maad maxaad uga noqon weydeen wadahadalka, aad u joojin weydeen inaad Soomaaliya tiraahdo?
Wada hadalku Kuu yahay dee, what do you mean?
Kuma fahmi. Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi inaad sagaalay inaad Soomaaliya wadahadalka kala noqotaan joojisaan, maxaad u diideen?
Wada hadal muu soconayn dee, soo kii Biixi xidhay maaha? Ma hadal baa socday? Maxaa markii Etoobiya lala geli jiray programka, ma hadal Soomaali baa socday? Hadalkaas baa ugu dambeeyey maaha?
Dee watan kuleeyahay markan aad 2024kii bilowgiisii markaad tagteen Jabuuti aad tagteen Soomaaliya, markaa wadahadalka ma socon December 23.
Walaal, waxana way horeeyeen. Programkii Axmed Siilaanyo furay baa markaa socday. Taas isbaas markii u dambeysay shirkii labaad ee laysugu yimi ee Axmed Siilaanyo, Ilaahay naxariista, khadka ka baxay, kii ku xigay ee yimi kii wuxuu ahaa Jabuutiye Biixi tegey, kiina wuu ku soo xidhma.
Dee wuxuu xidhmay kii toban dhacay 23gii akhirkii December.
Yes, markaa mid baa ka horeeyey. Midku wuxuu ahaa kii programkii u dambeeyey u horeeyey lagu
Haya aniga annaka su-aasheeda waxa weeye, eeg, siyaasadda halkeeda wey, maxaad ka doonayseen wadahadalka Soomaaliya?
Wada hadalku open buu ahaa markii dee.
The why Maxaad rabteen?
Wuu ka horreeyey Biixi. Maya, Biixi wuu ka horreeyey. Waqtiga la furay waad garanaysaa. Siilaanyo furay maaha?
Haye, mala anu waxaan uga jeeda wax kale maaha, maxaad ka faa'iidayseen wadahadalka? Goalkiina muxuu ahaa?
Program socdaba, I don't know this why the time ma ogi anigu. Wuu furnaa, kabacdi waa kii Biixi laba jeer buu galay, inaad garanaysa mooyaane. One midkii socon waaye ee programka kii labaad oo ku xidhmay buu ahaa, because taas line socda markaad soo gasho oo soconaya, sidii aad u xidhi lahayd, ilaa waan xidhayaa un maaho guri aad leedahay maahe.
Ku soco.
Waxa weeyaan programka si aad u xidhi lahayd waa inaad keentaa excuse. Excuseku wuu yimi, nimankii wuu socon waayey wixii ay laba yimaadeen iyo shuruudihii waa la daayay, kii labaad bay ku xidhmeen.
Sagala, inaad su-aal ma ku weydiiya halkaa? Su-aal ma ku weydiiya?
Yes.
Inaan waxaan ku weydiinayaa, markaynu eegno, aniga laftaydu hadallada imika aad leedahay inaanu Kulmiya diyaar u hayn, waan eego, waan daraasaday, waan investigation gareeyay. Arrintaa inay nimankii campaignka ee maalintii doorashadana qaar badan hawsha ka dhaceen, arrinta xogtaasina way soo gaadhay. Talabaad waxay ahayd arrintan kale ee sanaaduuqdana waan maqlay arrintaa oo ma xaqiijin karaya, laakiin markaad eegto siduu u campaign garaynayay Kulmiye, ilaa siduu u campaign garaynayay Kulmiye, ilaa madaxa ugu sarreeya ilaa madaxa ugu hoose, waxaad moodaysay dalku inuu xal ku jiro in wadani loo dhiibo. Sababtay tahay baan kuu sheegaya. Madaxweynuhu iyadoo doorasho lagu jiro oo dadka la kala, waa taqaanaa, dadka la kala hananayo oo dadka la doonayo in quluubtooda la hanto, inuu yidhaahdo wixii intaa ka shaqeeyey iyo wixii waa la xidhayaa oo sharcigaa la hor keenayaa, ila cod baa dad ka doonaysay. Dabeedna ay odayaashii madaxa duubnaa ooyaan ay yidhaahdaan, "Habar Jecle managa xadhig noo diraysaa salaadiintii," oo halkaa ay ka dayaan kiis nafisa. Waxyaabaha la iska ilaalinaya arrintaas halkaas miyaanay caddayn in markaa iyagu ay doonayeen ba in maaragtay arrintu xalalka ku jirto aanay campaignkiiba diyaar ahayn?
Soomaalidu opposite bay ayay u fahantaa wax. Waxaan kuu sheegi lahaa, markii doo campaignku bilaabmayay, dadka madaxda meesha ka ah qofba nooc buu u shaqeeyaa. Mar waxaa taagan mar aad dadka inaad kasbata u baahantay, because cod baad u baahantay, adiga baa maanta ready ah. Laba waxba dadka waad ku kasban kartaa.
Laba wax bay isticmaalayeen dadkani. Mid weyna marka u horeysa money bay isticmaalayeen. Number two, dadka inay, maxaan idhaahdaa, kaxaystaan oo meeshii cidi ku jirtaba ay galaan, ay door to door guryaha u garaacaan oo dadka xaafadaha register-garaystaan ayay isticmaalayeen. Marka waxa ay ku tala galeen ayay ahaayeen. Nada side Kulmiye markay noqoto, maad arkahayn qof wasiir sheeganaya amba agaasime laba xabaad arkaysa, wasiirna hadalkiisa daa, oo campaign maraya. Madaxweynuhu runtii wuu campaign gareeyey, laakiin midda wrong-ka ka ahayd waxay ahayd time-ka last year-ka ugu dambayso oo aad doonaysa inaad samayso, inaad doorasho gasho, adigabaa cid u baahan. Waxay tahay wax kasta oo khaladoo dhacaya oon difaaca qaranka ahayn inaad faraha kala baxdo. Waxaa imanayay dad hadday doonaan ayagu opposite ku ah oo, maxaan idhaahday, waxaan oo dhan kala tuurayay. Dad madaxda meesha ku jirta ee wasiiradii iyo dadkii uu haystay 80% dad u diyaar ah may ahayn. Anigabaa taa proof garaynaya, because intaanu xarunta tagno amba ayaga toos ugu tagno ayaanu odhan jiray, "What gone on? Xaggee qabateen? Maxaa rabtaan?" Markaas waxaan kuu sheegayaa un Kulmiye inaanu this year ready u ahayn inuu codka mar labaad qaato. Dadkana saddexdii ilaa daydkii ugu dambeeyey ilama intii uu baxayay, maalin aanu stadium-ku taagan yahay aanu buuxsamayna ma jirin. Laakiin maxaa ka maqnaa? Dadka sidii loo qabsanayay ee dadka loo soo hantigarinaya baanay heli karahayn, aanay samayn karahayn. Laakiin dadkan kale ilaa wasiir kuweeni bay ku shaqaysteen, kuwii accountable u ahaa dowladda ayaa dhamal age ahaa. Marka wax badan baa soconaya meesha.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa aan qof kale siino.
Waa sax weeye, I agree.
Thank you, walaalo.
Waad mahadsan tahay. Yaa ku xigay? Hablahaas soo horeysay baanan garanaynin.
Demonstration baa ayaa ku xigtay.
Haye, ha dimension ku soco adeer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam, waan ku salaamaya.
Allah yasalimak, waa idin salaamaya. Horta caawa waan yaabay waxaad ka hadlaysaan. Doorashadii waxaa ka hadhay 5 sannadood iyo muujo 7 sannadood. Caalamkuna wuu qasan yahay, meelaan taaganahay ma garanayno. Maxaa keenay sheekada xisbiyada imanka ka iyo Wadani iyo Kulmiye iyo wax qalad lasii galay? Wallahi anigu waxaan arkaa dadkeenu, ma garanayo, I don't know, another dimension bay ku jiraan iyaguna. Waqti waxaa caawa dhan waxaan usoo galay in kelmadda inaan idhaahdo xisbiyadu iyo waqti bay leeyihiin. Horta haddii laba hadlayo la leeyahay waxbaa la dooranayaa, ha la is abaabulo, hala kan baarlamaankii soo socda la leeyahay dib baa loo celinayaa. Bal horta kaa ha laga hadlo, ha laga hadlo. Maraykankan ina dul joogay iyo Turkiya, anigu markii ay maasha Allah soo gashay markii ugu horreysay maan joogin, laakiin waxa topic-ga saa u bedelay inta laga hadli lahaa uma malaynaya inay keentay, maasha Allah. Laakiin sida loo soo gelgelayay, xisbiyada looga hadlayay, nimanka soo hadlay, waxaan anigu aan fahmay in la doonayo wadcan aan ku jirno in laga jeediyo topic-ga maqsinkan oo indhaha lagu soo jeedinin. Maraykankii wuxuu ku jiraa, waan aragnaa, wuxuu ku jiraa crisis. Hadday Somaliland tiraahdo waxa ugu dambeeya caalamka ii samey, wuu samaynayaa, meeluu ka noqdaa ma jirto, wuu samaynayaa. Laakiin dadkeennii ma hadlayaan. Ta kalena doonayaan ka hadlana xorriyatul qowlka iyo Somaliland wax ka difaaca qofkaasi waa khasaaru joogaa. Wallah raggii dhintay balaash bay u dhinteen, kuwa jooga balaash bay ku nool yihiin, kuwa xidhani balaash bay u xidhan yihiin. Waxaan nahay ummad damiirkii ka dhintay, karaamadii iyo sharafkii uu ka tegey. Waxay isku lex maraysanaysaan siyaasi iyo siyaasi. Siyaasiyiin way dhinteen, horey u tageen. Waxaan joogaa siyaasi lama yidhaahdo.
Nin quro siyaasi kuma jiro, yar iyo weyn, nin quro siyaasi kuma jiro. Waa mujaahidiin iyo tuug weeyaan, wax kale kama dhexeeyo. Ninka idin dhinta ee maalin qalinkiisa idinku hiliyo la xidho, ma soo baxaysaan, ma qaylinaysaan, ma hadlaysaan. Nimankiina xidhan ee gaajadu dishay ee lagu dul ciyaarayo, maalin kastaba soodkiina kor uma qaadaan oo ku khasabtaan dowladda oo dadkaas intay soo baxaan magaalooyinka ay yidhaahdaan raggaha la soo daayo. Kuwii dhintay magac idinkuma laho, lama sheego. Marka waa lasoo sheeg sheegaa, markaa qabiil isku fanfaanaysaan. Ka noolee jooga yidhahdo waan idin xukumaya, uma hiilisaan, tuug baad doorataan. Anigu waxaan ka qaaday meeshiinan, maalin kaleba soo geli maayo. Waxaad tihiin ummad nolosha ka dhimatay. Dadka anigu maaha intiinan ku jirta. Ummaddan Somaliland baan la hadlay. Sharaf ma laha, karaamo ma laha, damiir ma laha, insaaniyad ma laha. Nabadgelyo, maca asalaama.
Waay, war horta tobagu maanta waxaynu ka hadlaynay waynu ogeynoo halkaynala marisay, laakiin mawduuca wala laga duway oo waynagii ka hadlaynay arrintaa dhimanka xorriyatul qowlka iyo tii kale iyada lafteedii OMUD oo dib loo riixay oo Mareykanka u riixay, dowladdan imika joogtaana ay lacag dhaafsatay sida dee la sheegayo. Wata dadkiiba lagu xidhayaa dee arrimaha haddii la faaqaba. Marka waxa weeye arrimahaas in horta dee aynu hadal haynay, laakiin mawdiicii waa la rogoyo dee markiiba mawdiicii ma garanayo Moris iyo meel baas bayna la galeen. War waan salaamaya dee, soo dhawaada Daahir Faaraxow.
Haa.
Ninkii salaamo.
Naadir, waad mahadsan tahay. Qolyahan cusub baynu siinaynaa. Iminka kolley tallaabana wuu joogaa Green, maxay ahaydtay, Umiliya, saddexdiina keebaa soo horreeyey?
Inta si umiliyaad baa horeysay.
Umiliyaas soo daa inadeer, sii daa.
Haa, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum. Inantii caawanka waa laga cadhaysiiyey.
Haa, waynu soo celinaynaa.
Wallaahi waxa weeyaan qolkan maasha Allah, waxa weeyaan maasha Allah weeyaan qolkan maasha Allah dad baa isugu yimaada. Eeg, waxa weeyaan dadkan Wadani la dhaho horta qabyaalad bay ayay ku koreen kursiga. Marka wax kale ma garanayaan, siyaasad ma garanayaan, waddan sida loo hago ma garanayaan, dadka sida loola hadlo ma garanayaan. Marka the only thing ay yaqaanaan waa qabyaalad inay ina soo dhex galaan oo programka inaga jeediyaan. Marka waxa weeyaan waxa topiga keenay, anigu inkastoon horaantii kaga jirin, waxaan u malaynaya waxa keenay waxa lagu waashay bariyahan, waxa lagu waashay nimankii mujaahidiinta ahaa ee waddankan halkaas soo gaarsiiyey. Anaga intaan nool nahay taas ma ogolaanayno. Subjectka hadday bedelaan in laga qabto weeyaan. Marka waxa weeyaan ma ogin anaga wasiir Kaahin, Ilaahay hadaaye, meel uu yidhi anigu waan iska casilay oo ma ordayo, maynu maqal weli. We have to wait intuu isagu inala hadlayo, uu odhanayo anymore musharax ma ihi. Beenta iyo propagandada iyo waa la baqanayaa, wallaahi bilahi waa isku kadkaajayaan. Waxay ogaadeen dadkii xataa reer Wadani baa kasoo yaacay. Waxay ogaadeen dadkani wadankii meeshay kala dhaceen, meeshay u socdaan, meeshay ka socdaan. Hunguri mooyaane, lacag ka qabsa mooyaane, wax kale ma yaqaanaan. Marka waxa weeyaan intaan nool nahay anaga mujaahidiinteenna waanu hadlaynaa. Hadday dhintaan oo inaga horeeyaana taalooyin baan u dhisaynaa si aan xasuusano. Taas reer Somaliland maaragtay badankoodu waa intaas. Markaas inantaa waxaan leeyahay inaad soo noqo. Qolkani waa qolkeennii weeyaan, waa qolka keliyaata ee lagu karkariyo siyaasadda ee sida xaqa ah looga hadlo wixii saxa maaragtay. Marka Kulmiye haddaan ku noqdo, waxaa la yidhi 5 sannadood baa ka hadhaye, maxaa looga hadlayaa? Horta anigu siyaasad waxba kama aqaano wallaahi. Weligay xataa iskuulka one topic of political science maan qaadan. Been baan idiin sheegay haddaan idhaahdo. Meeshanba waxaan kusoo biiray just intii wadanka lagu soo duulay oo dad badanna ay la mid yihiin oy maaragtay just rabaan un maaragtay wadankooda jacaylkiisa un baana soo geliya meesha. Laakiin siyaasadda maaragtay siday u dhaqan tahay iyo Maraykanku wax badan baa iskaga mid ah maaragtay. Weliba ninkan la yidhaahdo Ciro iyo Trump waa isku ideology. Marka waxa weeyaan in la fadhiista maaha, waa ina imika la bilaabo si waxa weeyaan eeg Maraykan oo kale annaga xataa qolooyinkeena dhacay maaragtay uu Trump naga badiyey, hadda baan sii ololeynaynaa. Waxa weeyaan waa inaan guriga la wareegnaa, waa inaan sanadka la wareegnaa, waa inaan Supreme Courtka dad sii geysanaa. Marka waxa weeyaan same thing, dadkan imika la leeyahay baarlamankan Waa inay reer Wadani oo dad muwaadiniina aan kasii buuxino, oon weliba funding u samayno, oo guurtigan loo soo dhaaranayo inaan Saleebaan la bedelin aan ku dagaalano, oo dad sidiisa oo kale oo mujaahidiinta ah retire markaa weliba laga buuxiyo meesha. Markay doorashadu timaadana, maaragtay, inagoo haysana guurtigiina haysana, baarlamankiina haysana, meel kasta ka dhiman ayaa madaxweynihiina keensanaynaa, maaragtay. Marka is never too early ina lasii bilbaalaa dardargelinta, maaragtay. We have to start it imika, wayna bilownaa. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan, dadkii maxaa looga hadli waayey? War dadkii qabyaaladaasaa lagu kala jeediyey. Waxa weeyaan imika inan baa wuxuu lahaa 100,000 baa la hordhigay ninkii. Wallaahi I'm not surprised inay yidhaahdeen bayskii qaado oo jeega noo qor. Taas bay tahay inaynu ka hadalno. Haddii bayska Maraykanka la siiyo oy soo degaan without ictiraaf, Somaliland iska ilow, bye bye bay noqonaysaa. Somaliland dambe waa meel ay dowlado kale iska leeyihiin, in yarna ay hayargareeyeen oo u shaqaysa. Waxay noqonaynaa slaverygii ugu horeeyey baynu noqonaynaa. Weligeed iyadoon la goraysan Somaliland ayaan gumaysiga Maraykanka hoos galaynaa, iyo weliba dowlado kale ay hoosta ku wataan. Marka arrintaasi waa habeen iyo maalin inaynu ka hadalno. Nimankani bayska maxay ku bedesheen? Somaliland maxay ku bedelatay? Taas bay tahay inaynu ka hadalno. Taas bay dee dadka wadankii jooga ay yidhaahdaan nimankii yimid eed albaabka ka soo xidhatay eenad cidna u sheegin eed isla sheekaysateen, maxaad u sheegteen? Inankii yidhi maxaa lagu bedeshay waatan la xidhay. Haddaan maanta wadankii joogno waa la xidhi lahaa, maaragtay. Marka anigu waxaan leeyahay, dad yahow, meeshaas maasha Allah ma daasho. Ilaahay khayr ha siiyo, maalin kasta way inoo soo furtaa. Inaguna kama daalayno inaynu soo galno oo waxa xaq aynu ka hadalno. Ku socdo, waan idin salaamayaa.
Hallow, soo dhow Tallaabo, injineer Tallaabo, soo dhow inaadeer, kusii ku soco.
Ma ka yar horeeya in adeersan? Waayo shaqaan ku jiraa iminkaan break yar haystaa.
Haye waye, sida.
Ah, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Maasha Allah, waxa weeyaan horta waxaan oo dhan eeg, imika doorasho kuma jirno, waqti doorasho ma dhowa. Waxa yaaba og in la gaari doono wadankiibaaba dadkiibaaba wadankiibaaba baqasho laga qabaay. Waxa jira dad dowladda ku jira oo lasoo diray sida Morris markii dabka iga dhacay anoo le kolba way soo gelayaan, waxay doonayaan inay inaga wixii laga hadlayay ka jeediyaan. Dad badan baa ayaa lasoo diray oo layidhi marka la keeno dowladiyo la dabagale maxay maxaa waxyaabaha laga hadlo shaqada socota ka jeediya, meel kale ku jeediya. Siduu u dhan yahay TikTok waxa laysku haystaa ree hebel iyo doorasho. Ma doorashaa dhow imika? Waa maxay? 5 sano ka bacdi weeyaan waxaan laysku haystaa. Waxa muhiima inaan ka hadalno dalku halkuu marayo, dadkan qabsaday wadanku halkay wadanka geynayaan iyo say u wadaan inaan ka hadalno weeyaan. Inankii wax ka qoraya, inabadii wax ka qora waa la xidhaya ee wadankii joogay. Dee inaga halkan joogno waa inaan habeen iyo maalin ka hadalnaa, aan idhaahnaa me maxaa waa maxay imika door jaaniskii, yani wixii laga soo shaqeeyey ee intaasoo sano dowladihii hore kasoo shaqeynayeen ee albaabka keeneen ayay rabaan inay leexiyaan oy waxyaaba ilaan waaynu ogeynbo maxaan ku idhahdaa xusbigan suu wadanka ku yimid iyo siday wax ku heleen waynu ognahay, inagoo dhan waynu ka daragsannahay. Hadday dad wax ka naxaya yihiin dagaaladaasi baynu kumay furmeen. Dad ama wadanka doonaya ama inay de hore u wadaan ama aqoonsi u raadiyaan hadday yihiin, dee dagaalada dhibaatadaasi waxaas dhacayba inagumay furmeenoo maxaan ku irahdaa ciidan dhan oo dad dhan oo maxaan ku irahdaa wadanka maxaan ku irahdaa ciidanka wadanka madax lagagama taagin, waynu ogeyn inagoo dhan. Marka dee maba la odhan karo waa dal u daacad ah, say ku yimaadeen baaba ayaaba la arkaya. Marka inaynu ilaashano inteena kale, inaynu ilaalino wadankii, ilaalino, inuu ka dabagalno, inuu eegno waxay samaynayaan baa muhiim ah. Yaan la inaga leexinin ee waa in laga hadlaa doorashadan halka ha lagu.
Waa yara mashquushaye.
Telefoon baa soo galay.
Ma qaadataa niyow? In badan baa sugaya.
Siida. Siida talaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya marka hore. Dadka dhammaan meesha saaran ee madashan bilan iyo kuwa hoos inaga daawanaya laandarka, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob isyar dul taago.
Alaykum asalaam.
Mid waa mide horta dib ugu yara noqdo doorashooyinkii iyo qaabkay u dhaceen. Wax badan baa kolleyto runtii aynu isku wada waafaqsannahay doorashada inaanu Kulmiya waqti xaadirka u diyaar ahayn, dhankays doontaha ka noqotay. Markaad daraasayso miidhiyaha waxaa jiray iminka komishinka doorashooyinku waxaa la keenay qalabkii indhaha lagu talagalay inay keenaan. Qalabkii indhaha mooji inaa ogtihiin oo xogtaa haysaana mabay keeninba. Qofka kaadhkaa laga qaadayey iminka ka Daahir Faarax oo kalea lay dhiibayaa, waan kusoo codaynaya. Waxaana arrintaas runtii komishinka doorashooyinka arrintaa ku dhiiraday, sababtoo ay tahay komishinka doorashooyinka waxaa loo sheegay inay qalabkii indhaha ay qof walba kaadhkiisa ku codeeyaan. Markaa qalabkii indhaha mabay keeninba waddanka. Taa halkaa maxaa ka fahanteen? Halkaa waxaa ka fahanteen musuq maasuq baahsan oo aad tira beel inuu meesha ka dhacay, Kulmiyana uu iska liqay oo awal horeba uu filinka fahansanaa. Waxaa kaloo jirtay nimanka ganacsatada, moojina warkaa haysaan, nimanka ganacsatada Somaliland, Dahabshiil, Ina Siciid, Telesom, waxaaba isku wada dar. Guddoomiyaha komishanka gaar bay ula shireen. Waxay ku yidhaahdeen wararka rasmiga isla beryaha xoguhu tilmaamayeen waxaa ka mid ahayd gar iyo gardarraba Waddani u xukun. Marka la gaadho xaaladdaa, maxaad kaga hortegi kartaa inaanu Waddani siba ku guuldaraysan karin qalabka riyaliga ah ee indhaha ee isha bu'deeda la sawiraya inaanad keenin, in haddii Alla ka dhigaayo meelaha ee maaragtay culayska de maaragtay la saaro xusbiga, haddii Alla ka dhigaayo dadka tirabeel uu isaga codeeyo. Waa arkayseen 7 jiro iyo 8 jiro iyo 5 jiro la sawiray oo maanta dee miidiyaha wax walba ka aragnay dee codaynaya. Xogaha markaa raadiyeyna weliba arrintaasi aad bay u xoogganaydo, safaf ciiddaa ka badan oo ciyaala oo khaasoo codaynayaaba la arkayba. Sheegasho un maaha, waa wax xaqiiqo factisa. Marka la iskuma hayo in musuq maasuq baahsani ku dhacay, Kulmiyana liqay. Waa qodob. Qodobka maanta taagan iyo doorashada waxaa taagan baarlamaanka iyo deegaanka. Inan baa si wacan uga dhawaajisadoo inaynu maaragtay taarget garayno waqti xaadirkan doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka, oo halkaa diiradda ku jeedino haddaynu nahay kulmiyahanada, oo xogta iyo xaaladda iyo fekerka iyo aragtida iyo positiveka halkaa adres garayno, si hogaamiyaal liidhara u soo baxaan oo baarlamaanka iyo deegaanka xoog aynu ugu yeelano, islamarkaasna aynu kala wareegno, xididada u siibno kooxdan xalka ku timi. Taasi aad iyo aad bay muhiim u tahay aragti ahaan aan qabaa 100% waana xoogantahay. Mid kale dee kolleyto iminka brobleynka ugu weyni waddankeenii wad xusbigii xalka ku yimi ee dee ina Ciro, nin suxufi oo hebelkey xuuto lee gurigiisii macal waa la baadho, macallintiisii baa la xidha. Cid ka hadlasa halkan ma arag. Maxamuud Jaamac Xuuto, guddoomiyihii hore saxafiyiinta Somaliland, afhayeenkeedii guddoomiyaha ahaan jiray, haddii Alla ka dhigaye madaxa bannaanaa, nin saxafi weyna siyaasina ah, iyadoo bartilmaameed iyo taarget laga dhigtay, ninkii buurta ka soo degay uu maanta dee bartilmaameedsanaya, haddii Alla ka dhigayo Khadar Dhukur uu bartilmaameedsanaya Jacgi Bush. Marka waxaa la odhan karaaba nidaamkii dowladnimada. Waxaan arkay midda kaleeto feker kale oo ah shalayto idinkaa waxba samayn waayey, qaar yidhaahdo iminka xilka haya oo qaar badan ay aaminsan yihiin shalay idinkaa waxba samayn waayey, haddaa madaxa naga garaaci lahaydeen oo aakhire naga xidhi lahaydeen sidanba may dhacdeen, laakiin maanta ushii baan anagu sidanaado aakhire aanu idinka xidhanaa. Marka waanay muuqanaysaa markaad eegto haddii Alla ka dhigaayo waxaa xooggan dadku inta badan Cabdiraxmaan waa soft iyo waa dowlad jilicsan iyo xal buu keenayaaye. Waxaa xoog badan muuqaalka iyo ficilka. Markaad aragto waxaa mar walba qawiyo xoogan ficilka ayaa xoogan, waxyaabaha ay samaynayaan, siday dadka u xidhxidhayaan muddo 6 bilood ka bacdi, U taarget garaynayaan ee loo bidhaansanayo, mudaharaadkii Burco ka dhacay sida loo handalgareeyey, inta qof ee ku dhaawacantay, 50 qof baa ku dhaawacantay oo hilba noqotay. Bal hadda ka warrama ilbaad arey, weligee maan arag mudaharaad one day 50 qof ku dhaawacanto oo dadku maaragtay iska suqaar noqdaan, oo waxaan kugu uri kaxanguluu go'ay, ka labada lugood ba ay ka jabisay, ka waxaan kugu madaxa ay daaqad la baxday, ka garbaha labada garab ay goysay ee gaabtay. Meeshu waxay noqotayba meel haddaa la ka dhigayo aad dareemi karayso. Amarkana markii aan raadiyey, guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha gobolku midna shaqo kuma lahayna, ina Ciraa soo bixiyey. Waa ina Ciro odaygan meesha jooga ee iyo Jaamac Gaabuush baa soo bixiyey. Amar unbaa askarta la siiyey, isagoo weliba taliyaha gobolka Togdheer nin aad iyo aad maaragtay dhalinyaro hogaamiyaha oo uu isku dayey in badan bulshada inuu weliba isagoo shacab iska dhigaya inuu dhex qaado oo dejiyo oo afkaar iyo hadal maaragtay runtii macquula, isla markaana u eeg mid u laabqaboojinayo shacabkii muwaadiniinta ee xanaaqsanaa gadoodsanaa, isagoo u laabqaboojinaya inuu bulshada si fiican oo furan ula hadlayay, aad bulshadu dhammaan daawanaysay. Haddana marka dee yacniga amaradii iyo askarta magaranaysa amarka la soo siiyey say dadka u garaacayso, fiidiyoyada la duubay, nacamtii waa nidaamkii Maxamed Siyaad Barre kanaaba ka daranba markaad eegto, ka xoog badanba, muddo 6 bilooda kanaaba ka xoog badanba. Iminka dadku waa gacan ku gabadba. Dadka waddankii jooga haddaydaan war kaa hayn, dadku waa gacan ku gabad. Qof kastaa wuxuu leeyahay faamiligaygaa la bartilmaameedsanayaa, reerkaygaa la bartilmaameedsanayaa, dadkaygaa la xidhxidhay, xaaladdu waa adag tahay, dukaamada xagga dukaamada la iska marayaa, ganacsigaa la iska maraya. Waana shuqul tababarkii gacanyarihii Fahad Yaasiin baa barnaamijkan fuliya oo ina Corre uga dambeeya, inta badanna u aaminsan yahay adoo gacanyarihiisa, islamarkaas isagoo ku tuhmaya. Baashuna dee siyaasaduna imika kama maaranto, siyaasadda Somalilandna waa iska labeeb, kama maaranto qabiil, isagoo ku tuhmaya inuu adeerkii yahay, islamarkaasna waddada u sallaxayo oo habaynayo, ciddii ka hor timaadana uu gaabinayo, dhulka la simayo. Marka shacabka muwaadiniinta maxaa u yaalla iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba? Inaynu isku tashanno, caqliga xortaa iyo afkaarta xortaa iyo idaacadaha xortaa halkan iyo meelo badan oo kaleba ka daarno, inagoo ku ladhayna xaqiiqooyinka iyo xogaha rasmiga ee baxaya. Waxaan isleeyahay arrimaha markaad eegto maanta barigii dhexe, siyaasadda adduunka, xaaladda caalamul islaam iyo kii maaragtay duniduba say u socoto, ee siyaasaddan ina Ciro ee fadhiidkaa ee haddii alla ka dhigayo monkey businesska ma inaga saari karaya? Alla ilahi, waxaan isleeyahay jawaabta kooban waa maya. Waa siyaasad monkey business yaa qarab daayeer. Waxa laba laba ugee baa lagu jiraa. Ee sonkorta adaa soo dejinaya, bariiskana adaa soo dejinaya, suqaarkana adaa soo dejinaya, qaadkana adaa soo dejinaya. Baashu waa noocaaba. War baasha waxaynu eegaynay malafyo waaweyn, aqoonsigii, xaajooyin ad adag, qorshayaal kale, waxyaabo kaleynu eegaynayba wixiiba.